Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: muxuu yahay qoyska Turkiga u dhashay ee sida yaabka leh ula shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad? Sidee arrintan u dhacday? Sidee lagu ogaaday shabakadan? Maxaase laga ogyahay sida sirdoonka Israa'iil uga dhex adeegtay gudaha Turkiga? Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbaahinta Maraykanka oo xog xasaasi ah ka bixiyey weerarada Maraykanku ku hayo Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta. Qodobadan oo faahfaahsan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa.
Shirkadda Almustaqbal iyo fududaynta howlaha xajka. Xaramka iyo cumraysigu xarig eebbe weeyo, xajku waa cibaadee, xakamee naftaadoo kaalay booqo xajka oo ku xidhnow shirkadda howlaha xaramka ee Almustaqbal. Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay sannadkan soo kordhisay adeegyo cusub, sida soo dhoweynta walaalaha ka imanaya qurbaha oo loo qabanayo adeegyada kale ah: ka soo qaadista aeroboodka, dejinta hoteelka, cumraysiinta, booqashada goobaha taariikhiga ah iyo hagidda intaad ku sugan tahay xaramka. Waxaa kaloo sannadkii qiibanimis lagu sameeyey ka cumraysiga waalidiinta dhintay ama dhulyaalka ah. Haddaba ka mid noqo macaamiisha ugu horraysa ee fursadda qiimo dhimista ka faa'idaysta. Wixii faahfaahina la xidhiir nambarrada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimaha la socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa qoyskana leeyahay waxay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil, balse waxaad inoogu bilowdaa warbaahinta Maraykanka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka qoreen weerarada Maraykanka uu ku hayo Yemen, gaar ahaan Xuutiyiinta.
Wareegii koowaad ee duqeynta Trump ayaa lagu sheegayaa in ay daciifisay Xuutiyiinta, hase ahaatee Xuutiyiinta si wanaagsan looma burburin, welina waxaad moodaa inay dhaqdhaqaaqooda wataan. Waxaa lagu bilaabay dowladda Maraykanka duqeynteeda ka dhanka Xuutiyiinta ayaa lagu burburiyey kaabayaashii militariga, hogaamiyaalna waa lagu dilay iyo saraakiil kale. Hase ahaatee dadaaladaasi madaxweyne Trump ayaa lagu tilmaamay in ay ahaayeen kuwo aad u wanaagsan, hase ahaatee laguma gaarin yoolkii uu bartilmaameedku ahaa oo ah inuu Maraykanku joojiyo falalka argagixisada ay Xuutiyiinta ku carqaladaynayaan badaha caalamiga ah. Waxaa wargeysku intaas ku daray warbixin uu qoray, wadajir u qoray nin la yidhahdo Saalax Albatati iyo gabar la yidhahdo Kare Kala iyo nin kale oo la yidhahdo Sudrasan Ragavan, ayaa waxa ay ugu baaqayaan dowladda Iiraan, ururkan ay taageertay ee Xuutiyiinta loo yaqaano, in ay qaadaan weeraro joogta ah. Waxay sheegayaan inay qaadaan weeraro joogta ah oo lala beegsanayo Israa'iil. Welina waxaad moodaa inay awood u leeyihiin in maraakiibta maraysa badda Baabamandab iyo badda Cas inay weli carqaladaynayaan, taas oo kaliftay in maraakiib fara badan ay ka wareegaan dhinaca fog ee Koonfur Afrika ah, kana fogaadaan badda Cas iyo Canal Suez.
Waa gartay. Marka maxaa natiijo ah oo laga gaaray duqeymaha Maraykanka ku hayo Yemen ilaa hadda?
Saraakiisha Yemen iyo dadka dagaalka la socda ka socda waddanka Yemen ayaa sheegaya in 2 toddobaad ku dhowaad weerarkan Maraykanku ay ku wadaan bartilmaameedyo ka dhana Xuutiyiinta in aana natiijo muuqata lagu gaarin, marka hoosta laga xariiqo in duqeyntaasi keligeed aynan jebin karaynin Xuutiyiinta. Sarkaal ka tirsan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay fadhigeedu yahay Cadan ayaa sheegaya in weeraradu ay fiican yihiin laakiin aynan ku filnayn, halka saraakiisha maamulka Maraykanka Donald Trump ay sheegayaan in howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta uu yahay tallaabo weyn oo hore loo qaaday marka la barbar dhigo weeraradii ay qaadi jireen maamulkii madaxweynihii hore Joe Biden iyo ay ku gacan siinaysay dowladda Britain ee looga hor istaagayay Xuutiyiinta in ay weeraro ku qaadaan maraakiibta maraya Baabamandeb iyo xiriirka isku xira ganacsiga caalamka ee badda Cadmeed iyo Canal Suez sidii looga difaaci lahaa.
Waa gartay. Marka maxay tahay xeeladda ka duwan tii hore ee Maraykanku adeegsanayo weeraradan?
Dadka lafagorayaasha ayaa waxay xaqiijinayaan in xirfadda uu Maraykanka isticmaalayo ay ka duwan tahay markan tii hore marka ay timaado duqeynta xagga cirkaa, sida uu sheegayo Generaal Alexios Greenwich Oo tilmaamaya in hadafyada weeraradani ay yihiin in la duqeeyo bartilmaameedyo badan oo ururka Xuutiyiinta ay leeyihiin oo sodomeeye ka badan, oo ay ku jiraan goobo dadka lagu tababaro, kaabayaasha lagu sameeyo ama lagu kaydiyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, meelaha hubka lagu sameeyo iyo awoodda qalabka military iyo hubka meelaha lagu kaydiyo ayaa lagu bartilmaameedsanayay. Ugu yaraan 41 askarta ka tirsan Xuutiyiinta ayaa lagu warramay in weerarada lagu dilay markii la bartilmaameedsaday xeryo military oo ay leeyihiin Xuutiyiinta iyo godad dhulka hoostiisa ah iyo nidaamkooda difaaca cirka ah iyo xukuumadda meelo ay gurya ka dhisanaysay oo shaqaalaheeda u dhisaysay. Yamaniyiinta ayaa waxa ay ku sheegayaan duqeynta xagga cirka inay socoto, habeenkiina la qaada inta badan, waxyeelo badanna loo geystay meelo badan. Waxaana hoosta laga xariiqay in bartilmaameedka intiisa badan uu ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta iyo goobaha ay Xuutiyiinta ku xooga badan yihiin sida Sacda, kadib markii maamulkii Biden uu ka gaabsanayey in uu si toos u weeraro mas-uuliyiinta sarsare ee Xuutiyiinta.
Waa gartay. Marka maxay khubradu ka tiri duqeymaha Maraykanka?
Maxamed Al Basha oo ahaa ninkii aas aasay hay-ad ka tala bixisa arrimaha amniga Bariga Dhexe oo la yidhaahdo Russia ayaa waxa uu qoray warbixin uu ku sheegayo in dowladda Maraykanka weeraradeedan ay yihiin kuwo isku dubaridan, laguna duqeynayo bartilmaameedyo fara badan oo ku yaala deegaano fara badan isku markaasba. Waxaana la sheegay in calaamadaha o dhan ay tilmaamayaan inay hoos u dhaceen, waa sida ay hay-adani warbixinteeda ku qoreyso, weeraradii gantaalada ee Xuutiyiinta ay ridayeen. Hase ahaatee waxaa la filayaa in kooxda ay la qabsato arrintan oo ay sii wado howlgaladeeda iyo ololaheeda ay ku bartilmaameedsanayso maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama kuwa Israa'iil ururan ee maraya Badda Cas. Waxaa hubaala, sida uu sheegayo afhayeenka Xuutiyiinta Maxamed Al Bukhati, in kooxdiisa ay wax khasaaraha soo gaareen iyo inay dad ka dhinteen. Hase ahaatee faahfaahin dheeraada kama bixin waxyeelada intay gaarsiisan tahay. Wuxuuna beeneeyey fikradda ah haddii ay saameyntan iyo khasaarahan uu sii socdo in kooxda ay joojinayso weerarka, Maraykanku inuu joojin karo waaxda kooxdani weerarka ay qaadayso. Laakiin waxa uu ku sheegaya inay tahay arrintaasi mid aanan waxtar lahaanayn, waxayna carab ku adkeynaya in howlgalladooda ay sii wada doonaan si kastoo loo duqeeyo, iyadoo aanan dagaalka laga joonin Maraykanka Khazana aanan marnaba lagu riyoon inay weerarada joojin doonaan. Duqeynta xagga cirka ah ayaa lagu dilay dad, qaarna waa lagu dhaawacay rayida. Waxaa sidoo kale lagu burburiyey kaabayaal rayid ah. Waxaana soo taraya in weeraradan Maraykanka uu ku qaadayo Xuutiyiinta in ay u kordhinayaan Xuutiyiinta taageero, Maraykankana aada loogu caroonayo. Arrintaasna waxa ay tahay waxyeelada rayidka la gaarsiinaya. Waxaad moodaa shacabka inay taageero dheeraada siinayaan Xuutiyiinta.
Waayahay, waan arki doonaa wixii arrimahaasi kasoo baxa. Daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko yaab leh oo ku saabsan qoys Turkish ah oo lagu eedeynayo inay la shaqeynayeen sida sirdoonka Israa'iil, waxyaabahaas ayaan ka hadli doonaa qaybta labaad oo sheeko yaab leh, balse aan ku hakano qadar xayisiina.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, qaybtii labaad ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Qaybtan waxaan ku eegaynaa muxuu yahay qoyska Turkiga u dhashay ee sida yaabka leh ula shaqaynayay sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan Mossad. Sidee arrintan u dhacday? Sidee lagu ogaaday shabakadan? Maxaase laga ogyahay sida sirdoonka Israa'iil uga dhex adeegtay gudaha Turkiga? Maxamed, inoogu bilow arrimahan waxyaabihii ugu dambeeyey.
Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee la yiraahdo Wall Street Journal ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay qoys Turki ah ayaa u shaqaynayey ciidanka sirta ee Mossad, waxaana laga yaabaa in lagu xukumo 22 sannadood xariga. Ameen nin la yiraahdo iyo xaaskiisa iyo gabar xaaskiisa dhashay iyo afar qof oo kale ayaa waxaa kusoo foodlaya in xukun lagu rido 22 sannadood ah kadib markay si qarsoodi oo la shaqaynayeen ciidamada sirta ee Mossad. Waxay macluumaad ka ururin jireen bartilmaamyadeeda Israa'iil ay rabto inay qaarijiso ee ku sugan wadanka Turkiga gudihiisa Sida laga soo xigtay wargeys ka soo baxa Turkiga oo la yirahdo Sabaax. Dadka laga shaki qabo ayaa gacanta lagu dhigay bishii Abriil ee lasoo dhaafay, magaalada Istanbul ayaa lagu qabtay, waxaana la xirxiray ilaa iyo 8 qof kadib markii dabagal ay ciidanka sirta ee Turkiga ay wadeen muddo dheer. Axmed Tumulukali oo ah nin shirkad iskale caymis ah ayaa waxaa lagu eedeeyey in uu xayntaas basaasiinta ah ee Musaad u shaqeynaya inuu isaga madax u ahaa, waxaana arrintaasi sheegay xeraalyaha Turkiga. Xaaskiisa iyo gabar xaaskiisa ay nin kale u dhashay ayaa iyagana lagu eedeynayaa in macluumaad sir ah laga helay, iyagana inay arrimo siyaasadeed iyo arrimo military oo basaasnimaha ku lug lahaayeen.
Waa yahay, maxay yihiin eedeymaha lagu soo oogay qoyskan?
Eedeymahan ayaa lagu sheegayaa, sida xeer ilaalintu ay u dhigtay, in looga shaki qabo inay u shaqeynayeen ciidanka sirta ee Yahuudda ama Israa'iil ee Mossad, waxaana ay howshoodu ahayd in ay macluumaad howlgaleed soo ururiyaan. Howshooda ugu muhiimsan waxay ahayd inay sawirro ka qaadaan oo dad dabagalaan bartilmaameed u ah Israa'iil oo ku nool Turkiga, si ay u helaan macluumaad shakhsiyadeed dadka loo baahan yahay inay Israa'iil dabagal ku samayso. Waxaa la fahamsan yahay in dadka laga shaki qabo ayay ku lug lahaayeen falal ay macluumaad uga ururinayeen dadka ajnabiga ah jooga waddanka Turkiga, gaar ahaan kuwa ka soo cararay wadamadooda oo ay colaadi ka jiraan, iyo kuwo la sheegay in Mossad ay magacyadooda soo gudbisay oo ay tahay in dabagal lagu sameeyo. Tumulukali ayaa waxa uu xiriir la sameeyey ciidanka sirta nin sarkaal oo ka tirsan, magaciisana naasta lagu sheegay George, waxaana uu siin jiray macluumaadka iyo siduu u shaqeynayo, wuxuuna isugu sheegay inuu yahay nin gacanyaro u ah nin qareen ah. Labadoodana waxaa la sheegay inay ku wada xiriiri jireen xagga emailka iyo xagga barta Skype-ka. Tumulukali ayaa sidoo kale xiriir la sameeyey nin kale oo laga shaki qabo oo la yirahda Gavin Alfron oo asna u shaqeynaya ciidamada sirta Israa'iil. Eedeysanayaasha ayaa lagu sheegayaa in eedeymaha ayaa lagu sheegayaa in Mossad ay u soo gudbisay howlo badan ninkan Tumulukali la yiraahdo. Waxaadna moodaa in maxkamadda horteeda la keenayo cadeymahaasi, waxaana u shaqeynayay Mossad. George iyo Tumulukali ayaa waxay ku kulmeen baa la yiri magaalada Vienna iyo magaalada Munich 2011-kii iyo 2017-kii. Mulukali ayaa sidoo kale Gavin kula kulmay Vienna iyo Frankfurt 2017-kii, waxayna sii wadeen wada shaqeyntooda ilaa iyo 2020-kii, markaasoo Mossad ay caddahay inay ninkan shaqadii uu u shaqeynayey iyo qandaraaskiisii ay joojisay. Tumulukali ayaa isku dayey inuu xiriir la sameeyo mar kale ilaa iyo sanadkii 2022-ka ayuu isku dayey, laakiin wax u suuroobay ma jiraan sida xeer ilaalintu ay sheegayso. Waxaana hadda ninkan lagu soo oogay in uu mas-uul ka ahaa in uu Israa'iil madaxeeda u dabageli jiray ciidanka sirta Mossad, in uu u sameyn jiray shaqo dabagal ah iyo inuu macluumaad ka ururiyo dad bartilmaameed ah oo Turkiga ku noolaa. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay macluumaad iyo dokumentiyo ay ka ururinayeen Lubnaan iyo sidoo kale meelaha qaarkood oo kale oo xataa Israa'iil ay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale dadkani dabagalka ay ku sameyn jireen muwaadiniin u dhashay Lubnaan oo u safra wadanka Turkiga iyo sidoo kale dad Falastiiniyiina oo u safray dhinaca Turkiga, waxayna ahayd inta guryahooda u raacaan inay sawiro ka qaadaan kadibna Israa'iil u gudbiyaan.
Waa gartay. Marka sidee u howlgaleen kooxdan ama sidee bay u fulinaysay shaqooyinka ay kala qabanayeen? Sideena ula socdeen sirdoonka Turkiga ilaa ay qabteen?
Xeer ilaaliyaasha ayaa waxa ay sheegayaan Tumulukali in uu madax ka ahaa hawshanna u qaabilsanaa Mossad. Dadka u dabageli jirayna dhalashadooda waxay ahayd dad ka soo jeeda Urdun, Suuriya iyo Azerbaijan. Dhammaan howlgalladiisa waxa uu gacan ka heli jiray xaaskiisa Binaan iyo gabar ay dhashay xaaskiisa oo nin kale u dhashay oo Dila Sultan la yiraahdo, iyo gabar la dhalatay xaaskiisa oo Berna la yiraahdo ayadana.
Kulligood waxaa laleeyahay waxaa looga shaki qabaa in ay lug ku lahaayeen shaqadan basaasnimada ah. Xaaskiisa Banaan ayaa mararka qaarkood waxa ay u gudbin jirtay warbixino George iyo Gavin, halka dadka kale laga shaki qabanay gacan ka geysanayeen inay macluumaad kale ay gudbinayeen oo la xiriira hay-adaha dowliga ee waddanka Turkiga. Tumulokali ayaa gacan siinayey shakhsiyaad, shakhsi kale oo lagu sheegay Andy Grutko, kaasoo degan dalka Switzerland, oo la sheegay in ay ka wada shaqeeyeen howlo laga qabtay Jarmalka, sida ay sheegayaan xeraalintu. Waxaa sidoo kale la sheegay in Musaad ay ninkani howlihiisa lacag ku siin jirtay mar allaaliya markii la kulmo, in lacagaha ama loo siin jiray lacaga kaash la siin jiray ama lacagaha lagu wareejin jiray hay-adda xawlaadda Western Union la yiraahdo. Waxaana eedeysanayaasha la sheegay in dhowr goor lacaga loo wareejiyey, bankigiisa lagu shubay, qaarna lagu wareejiyey akawno kale. Wax intii u dhexeysay 2014-kii ilaa 2019-kiina howlo badan ay qabteen, lacago badanna lagu shubay akownka xaaskiisa. Mid ka mid a dhacdooyinkaas ayaa Tumlokali waxaa la siiyey 300,000 oo euro, sida lagu sheegay eedeynta. Dadkan laga sheeki qabo ayaa u qorsheysan in maxkamadda la hor keeno Turkiga dhowrka maalmood ee soo socota.
Waa gartay. Musaad hadda ka hor sidan oo kale gudaha Turkiga mauga adeegtay?
Musaad ayaa lagu yaqaanaa in ay dad maxalli ah oo Turki ah ay dabagalka bartilmaameedyada ay u dan leedahay Turkiga ku nool u dirsato, gaar ahaan dadka kasoo jeeda Falastiiniyiinta. Howlgallo kasii horreeyey iyo baaritaano kasii horreeyey ayaa lagu ogaaday dhowr qof oo ay ku jiraan dad ajnabi ah oo haysta deganaanshaha waddanka Turkiga in loo soo diray hay-ada si gaara wax u baara iyo dad hore booliiska uga tirsanaan jiray oo basaasiin u ah Musaad. Waxaana muuqata in colaadda Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexaysa in Turkiga uu ogaaday inay jiraan shabakado Musaad ay leedahay oo waddanka Turkiga dhexdiisa ka shaqeynaya. Qaar badanna waa la xirxiray, qaar badanna waa lagu daba taagan yahay u shaqeynaya Musaad. Waxaadna moodaa in ay leeyihiin kooxo badan oo wax u basaasa oo weli shaqeynaya. Bartilmaameedyada muhiimka ah ayaa lagu sheegay inay ahaan dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool Turkiga ama booqanaya waddanka, sida dadka lagu xiriirinayo ururka Xamaas. Turkiga wuxuu arkaa Xamaas inay tahay urur xuquuqdiisa u dagaalamaya, Israa'iilna waxay ku sheegtaa inuu yahay argagixiso. Hase ahaatee, colaadda Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysa ayaa hadda waxay horseeday in xiriirkii Turkiga iyo Israa'iil u dhexeeyey inay xumeyso. Taana waxa ay horseeday in hadda Turkiga inuu tillaabooyin waaweyn qaado oo uu ku difaacayo xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iil ay ku bartilmaameedsanayso marinka Gaza, iyo waxa uu ku sheegay shakhsiyaadka waaweyn ee ururka Xamaas u shaqeeya, uu ku jiro hogaamiyihii dhowaan bishii Juulaay 2024-kii Israa'iil ay ku qaarijisay waddanka Iiraan caasimadiisa Teheraan, Ismaaciil Haniya, oo madax u ahaa xafiiska siyaasadda ururka Xamaas.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, idinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka caawa. Waxay naga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan ee internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Sidoo kale macluumaad dheeraada waxaa ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mar docdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.